Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo xubno ka mid a golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta dhagax dhigay goob dalxiis oo laga hirgelin doono deegaanka Biyo Kulule oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay dhagax dhigga loo sameeyey goob dalxiiseedkaasi.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno goobtii Biyo Kulule ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay ka waday in ay ka dhisto goob dadka imanaya halkan ama caafimaadka ama howlaha kale u imanaya ay ku nastaan. Runtii mashruucan oo mashruuc aad aada u weyna, degmada iyo gobolkana faa'iido leh, maantana si wanaagsan iyadoo aan isku duubannahay degmada iyo gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo wasaaradduba halkan si wada jir aan u dhagax dhigayno.
Waxa weeye maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay innagoo mid ah oo degmo iyo gobol iyo dowladdii dhexaba inaynu dhagax dhigno Biyo Kulule.
Halkan balaaya kama taagnayn, waa Biyo Kulule. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa u baahan. Deegaan dhibi ka taagnayd ma aha, waa deegaan markii horeba ku suntanaa, deegaan dedegan yahay, rag beere ku leeyahay. Wax isqabadina horena ugama jirin, haddana kama jiri doonto. Reerka gaarka u deganaa markii hore haddaan ku yar talax tago, beeraha badan ku leh halkana imika ku deeqay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ee uu inagala joogo maayarka degmadu. Hawshaasi sidaa uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey waxay ku dhammaatay wanaag. Waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa, dalkan waynu wada leenahay min bari ilaa galbeed. Meel kastoo horumar iyo wanaag laga fulinaya inaynu gacmaha isu qabsanno ayaa inugu waajiba. Wixii dacaayad ama xisbiyeyn ama xaafad hoose ah inaynu ka saarno horumarka dalka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay oo ay joogto u tahay maalinla ah riyadayada ah in gobolkan iyo degmadan ay horumar ku tallaabsato waagii baryaba. Waxaan aada ugu faraxsannahay soona dhaweyneynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mashruucan weyn ee ugu dartay miisaaniyadda qaranka, lagana dhisay miisaaniyadda qaranka. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaanu maanta wejigana leedahay weji ka qurux badan oo aada loogu diirsado in insha Allahu arki doono, iyadoo ay weliba mar walba ay degmaduna diyaar u tahay wixii ay la qabanayso iyo wixii ay ka qabanaysaba.
Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mashruucaasi ay ugu tala gashay goobtan dalxiiska iyo dadka xanuunsanaya ee ha goobtaa la keenaba. Runtii waa mashruuc aad u anfici doona. Waxay u baahan yihiin dadkani waa dad inta badan waa dad xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin waa dad jilicsan in la ilaaliyo, in la daryeelo. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu gobolka iyo degmada nahay, wixii suurtagal ah ee mashruucaasi kaabaya diyaar baanu nahay.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah oo aynu joognaa dhagax dhigga mashruuca Biyo Kulule. Runtii mashruucan hirgelintiisu waa wax inoo wada yaala. Sidaa la sheegay, dalka waynu wada leenahay, bari ilaa galbeed dalka dowladda ka mas-uula, dhulka oo dhanna dowladdaa leh. Marka la raaco xeer 17, meeshay u baahatana way qaadan kartaa, meesha dadleeyinada sifaa loo marayaa, meesha ay leedahayna iyadaa degeysa. Kolka runtii aad baan ugu mahad celinaya gacansiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo xildhibaanada sida wanaagsan ee niyadsamida iyo sharafta ay u soo dhoweeyeen.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.